Sanadaba aan idhaahde. Marka waxaan u baahannahay tii in la concise gareeyo oo la facilitate gareeyo si markaa cid kastaaba u apply garan karta markaa baashi. Waa qodobka aynu iman doono sharciyadda aynu ka hadli doono ka mid noqonaysa waxa weeyaan, de waa inaynu u sameynaa siduu qofkan u qaadan karaa, muxuu ku qaadan karaa. De ma aha jaamacad baan ka soo baxay, jaamacaddii markaa waa in either la helaa qualificationskeedii wixii waayo waan oga waddan badan baa dee aan la aqoonsanin baa noo emailkaa dirtay cid ku iman maysa, laakiin waa inay jirtaa maxaa waxaa loo yaqaana examination boardkii. Mid waxaana siinaysa wasaaradda caafimaadka, local government mid bay bixinaysaa, NHBC-gana mid buu leeyahay. Weydiiyo runaantii waxaan odhan karaa waa waxaan hore u jirin ama aan hore u dhicin baan odhan karaa marka anigu aan eego intii horeen hawshaa kusoo jirnay. Markaad eegto dee NHBC ga aasaaskii markii la sameynayey, dee dhakhaatiirtii wax ka samaysaan ahay amba dee doonaysaba in hawsha wax laga qabto. Waxaad moodaa se wixii in la ballaariyey oo aada u fara badatay hawshii. Waxaa kaloo yimid taa uu ka dhawaajinayay Xergeye ah in meelo badan la iska galay oo qoylo badan la iska soo galay. Imika dee haddaad eegto qoladan barafida waxa weeye saddex certificate baanu haysanaa. Mid waxaana siinaysa wasaaradda caafimaadka, local government mid bay bixinaysaa, NHBC-gana mid buu leeyahay, idna ha la bixiyo, ha la keeno. Marka waxay ku fiican tahay in lagu soo ururiyo markaa dee teeni. Markan eego haddaba aanu nimaado dooda imika in hortaalan, waa iyadoo waxaan doonaya waxay qodobaynan u gallo oo ah maxaa ay u qaadan waayeen ama dhakhaatiirtii ama cusbitaaladii ay u qaadan waayeen ama loo samayn waayey dee inay qaataan shahaadooyinkii. Dhowr waxba horta hortaagnaa beriyii ugu horreysay. Waa mide waxaa jira waqti badan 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 oo ay qaadanaysay in la soo buuxiyo foomamkan la sameynaya applicationska, oo qaarkood ay qaadanaysaa bilo ama sanadaba aan idhaahde. Marka waxaan u baahannahay tii in la concise gareeyo oo la facilitate gareeyo si markaa cid kastaaba u apply garan karta markaa baashi. Oo marka qofkii soo apply garay, marka inta degdeg loo tago, ila wuxuu waa checklist diyaarsan, waa la tigaranaya. Anigu I don't know waxa loo baari jiray ama loo samayn jiray waxa waqtiga badan. Marka facility marka la eegay waxa way leedahay waxay idin magacaaban tahay haddii cusbitaal weyn uu yahay iyo haddii uu yahay specialist hospital iyo haddii mid yar yahay iyo haddii clinic yahay. Waxaan u maleynaya waxaasoo dhan wada sharxan ayaa jiri jiray dee marka hore la sameeyey. Intii uun la tigareeyo oo aan waqti badan aanay qaadanin si markaa sharciga loo heli karo, taa ina hawl yaraysaan oo aanay dee noqoto. Waxan qodobka labaad jira waxa weeyaan maxay dadku u qaadan waayeen laftigeeda. Waxaad arkaysaa wixii way kooban tahay, sanad baa laga dhigaya, sanad baa laga sameynaya, sanadkii marka haddana maxay ku xidhan tahay? Wuu dhacaya markiiba dee lacagta laga qaaday dadka. Oo dadka imika qofka yara soo baxay ee hadda jaamacad ka soo baxay lacagta la weydiinaya waa lacag aad u fara badan. Tiina waxay u baahan tahay laftigeeda in dib loo eego oo weli muu shaqaysan wixii wuxuu u baahan yahay marka taana in idna la eego. Ta labaad marka la cusboonaysiinayo waa qodobka aynu iman doono sharciyadda aynu ka hadli doono ka mid noqonaysa waxa weeyaan de waa inaynu u sameynaa siduu qofkan u qaadan karaa, muxuu ku qaadan karaa. De ma aha jaamacad baan ka soo baxay, jaamacaddii markaa waa in either la helaa qualificationskeedii wixii waayo waan oga waddan badan baa dee aan la aqoonsanin baa noo emailkaa dirtay cid ku iman maysa, laakiin waa inay jirtaa maxaa waxaa loo yaqaana examination boardkii, examination uu jiraa oo qofku mar kastaba certify garanayo, because haddii aan 30 sano ka hor ay ugu dambeysay waxbarasho oo nimkan hadda idhaa dhakhtar baan ahay, dee miyay soconaysa mar qof miyaan daweyn karaya? Ila waxaan u baahan wax update inaan helo. Marka waa in qofkii aynu u sameynaa wax qofkana dee xidhaya oo uu muxuu ahaa aqoontiisii oo dee si markaa loo helo wax loo yaqaano continuous medical education oo aan loo seexanin ay socoto waxbarashadii. Taasina waxaan u arkaa waxa weeyaan waxyaalaha u baahan markaa iyadana inaan dee aynu ku xidhi karno. Waayo labada qodob, mid waa facility, facility wuu dhisan yahay, waa dee waa tig tig tig, ma haysataa halkaas wiil ma leedahay, deeqad ma leedahay, wixii dee aad ereyna soo soconaysa. Horta waxyaalahaas haysta shaqaalihii oo dee laftigeedu qiimihii dee hoos looga dhigo, wixiina loo eego ayaa muhiima in la eego. Tan waxbarashada iyo dee goobaha waxbarashada waa run, waa dee deeq baa dee waa ka wareejiyey muxuu ka hadlaynaa Xergey. Waxa jirta waxa weeyaan dee wasaaraddii maxaa tacliintii sare, guddidii tacliinta sare idna halkan fadhida oo certificate eegaysaa. Khaladaad hore dhacdhacayna waa jiraanoo dadku dee isku xamanayaan. Imika waxaan dad badan baa kule waa lanoo diiday in la nasiyo maxaa certificate, because wax lanoo ereyna waxa ahaydeen waa mucaarad baa ahaydeen ama wax kala ahaydeen. Waan fahmayna sheekada socota. Marka waxa weeyaan qaarna waa loo hawlyeeray markii waa la siiyo dee waxbaa yara jiray xaggaa laftigeeda. Ha dhex gelina, waxaad eegtaa wixii eeg, ha neutral u noqo, sharciyadii u noqo. Adigu dee waad haystaa liiskaagii, waxaad tiraa bal soo buuxi dhe.
Foomkaa soo buuxi, marka wixii kaa dhinaada ay ahaato. Intaasaan kusoo koobay horta doodayaan sii badan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.